Xildhibaanada ka soo jeeda qowmiyadda Digil Mirifle ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay soo jeedinayaan qodobadan soo socda. 1, in la ilaaliyo saraynta sharciga iyo ku dhaqankiisa, islamarkaana loo hoggaansamo lana aqbalo dalabkii guddoomiyaha golaha shacabka, golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, dalabkaas oo ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed si loo ilaaliyo maslaxadda caamka ah, danaha qaranka, midnimada iyo isu uurfiyoobaanta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana loo helo jawi degan oo saamixi kara doorasho xor iyo xalaal ah. 2, in laga wada shaqeeyo sidii lagu suurtagelin lahaa heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran oo keeni kara xalka gaaridda doorasho ay ka wada qayb galaan dhammaan musharaxiintii shahaadooyinka la guddoonsiiyey. 3, in la soo daayo dadka sida sharci darrada ah lagu xiray iyagoo gudanaya xuquuqdooda dastuuriga ee uu fasaxayo dastuurka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 4, waxaan ugu dambeyn ugu baaqaynaa shacabka Koonfur Galbeed in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyaga oo ku dhaqmaya qodobka 20aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo u fasaxaya in ay ka qayb qaadan karaan, abaabuli karaan banaanbaxyo nabadeed oo ay ku cabirayaan dareenkooda iyo iyagoo aan cidna uga baahnayn in ay ogolaansho ka helaan. Shacabka waxaanu xusuusinaynaa xikmadda tiraada libaax nin ganay iyo nin galladayba labadaba og. Maalin baa soo socota insha Allah aad qalinkiina ku codaynaysaan oo aad si cad codkiina ugu garab istaagi doontaan ciddii aad masiirkiina ku aamini lahaydeen. 5, waxaan madaxda dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay joojiyaan cadaadiska iyo cagajuglaynta ay ku hayaan guddiga doorashada madaxa bannaan, guddiga doorashada, madaxda kumeelgaarka ah ee maamulka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, taas oo xadgudub ku ah xorriyadda dastuurka. 6, ugu dambeyn xildhibaanadu waxa ay si mug iyo miisaan leh ugu mahadcelinayaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiirkiisu ka xumaaday kana damqaday tacadigii lagula kacay bulshada reer Koonfur Galbeed. Shacabka reer Koonfur Galbeed way idin og yihiin abaalkiina. Waxaanu sidoo kale u mahadcelinaynaa hay'adaha xuquuqul insaanka iyo guud ahaanba xubnaha beesha caalamka jawaabtii ay ka bixiyeen dhacdooyinkii foosha xumaa ee lagula kacay bulshaweynta reer Koonfur Galbeed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxay kaga hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin madax bannaanida arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sii deynta musharax Mukhtaar Robow oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War murtiyeed ayay ka soo saareen kulankaasi xildhibaanada maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen, waxaana warbaahinta la wadaagay xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji.
Ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka soo jeeda qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Shir degdeg ah oo xildhibaanada Digil iyo Mirifle ay ka yeesheen xaaladda cirka isku sii shareeraysa ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ka dhalatay faragelinta qaawan ee dowladda federaalka ku hayso doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, dastuurka dalka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliya. Sidaas darteed xildhibaanada waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. 1, ugu horreyn waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa shacabka Koonfur Galbeed geeridii ku timid xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Ibraahim, Allaha u naxariistee, oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale shacabkii sida aan kala sooca lahayn loogu xasuuqay magaalada Baydhabo, iyadoo dhigayay banaanbaxyo nabadeed oo ay ku muujinayeen shucuurtooda iyo xaq ay u leeyihiin inay Cabbiraan ra'yigooda iyo afkaarta si ay u soo bandhigaan afkaartooda ku saabsan cidda ay ku aamini karaan masiirka siyaasadeed, taas oo ah xuquuq dastuuri ah oo dastuurka federaalka Soomaaliya siinayo muwaadinka Soomaaliyeed. Labo, waxaan si adag u cambaaraynaynaa afduubkii loo geystay musharax madaxweyne Mukhtaar Robow Cali oo ah muwaadin Soomaaliyeed, taas oo 13-kii bishan ay ciidamada AMISOM Sector 3, gaar ahaan ciidamada Itoobiya, ka soo afduubeen xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyagoo ku soo wareejiyey gacanta hay'adda NISA ee Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed xadgudubka loo geystay u caddaynaynaa in afduubkii uu yahay sharci darro iyo xadgudub loo geystay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa cid kasta oo ku lug lahayd falkaas in ay ka waantoobaan in ay kula kacaan falal sharci darro ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan. Qodob 3, waxaan sidoo kale cambaaraynaynaa ciidamada AMISOM Sector 3, gaar ahaan Ethiopia, falka ay ku kaceen ee ah ku milmidda iyo faragelinta siyaasadda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale xadgudubka iyo falalka hubeysan ee ay kula kaceen muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed, taasoo isugu jirtay afduubka iyo rasaas nool nool ee lagu furay shacabka mudaharaadayay si ay u cabiraan ra'yigooda, si ay u cabiriyaan ra'yiga dadweynaha. Xildhibaanada ka soo jeeda qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay soo jeedinayaan qodobadan soo socda. 1, in la ilaaliyo saraynta sharciga iyo ku dhaqankiisa, islamarkaana loo hoggaansamo lana aqbalo dalabkii guddoomiyaha golaha shacabka, golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, dalabkaas oo ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed si loo ilaaliyo maslaxadda caamka ah, danaha qaranka, midnimada iyo isu uurfiyoobaanta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana loo helo jawi degan oo saamixi kara doorasho xor iyo xalaal ah. 2, in laga wada shaqeeyo sidii lagu suurtagelin lahaa heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran oo keeni kara xalka gaaridda doorasho ay ka wada qayb galaan dhammaan musharaxiintii shahaadooyinka la guddoonsiiyey. 3, in la soo daayo dadka sida sharci darrada ah lagu xiray iyagoo gudanaya xuquuqdooda dastuuriga ee uu fasaxayo dastuurka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 4, waxaan ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa shacabka Koonfur Galbeed in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyaga oo ku dhaqmaya qodobka 20aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo u fasaxaya in ay ka qayb qaadan karaan, abaabuli karaan banaanbaxyo nabadeed oo ay ku cabirayaan dareenkooda iyagoo aan cidna uga baahnayn in ay oggolaansho ka helaan. Shacabka waxaanu xusuusinaynaa xikmadda tiraada libaax nin ganay iyo nin galladayba labadaba og. Maalin baa soo socota insha Allah aad qalinkiina ku codaynaysaan oo aad si cad codkiina ugu garab istaagi doontaan ciddii aad masiirkiina ku aamini lahaydeen. 5, waxaan madaxda dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay joojiyaan cadaadiska iyo cagajuglaynta ay ku hayaan guddiga doorashada madaxa bannaan, guddiga doorashada, madaxda kumeel gaarka ah ee maamulka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, taas oo xadgudub ku ah xorriyadda dastuurka. 6, ugu dambeyn xildhibaanadu waxa ay si mug iyo miisaan leh ugu mahadcelinayaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiirkiisu Ka xumaaday kana damqaday tacadigii lagula kacay bulshada reer Koonfur Galbeed. Shacabka reer Koonfur Galbeed waa ay idin og yihiin abaalkiina. Waxaanu sidoo kale u mahadcelinaynaa hay-adaha xuquuqul insaanka iyo guud ahaanba xubnaha beesha caalamka jawaabtii ay ka bixiyeen dhacdooyinkii foosha xumaa ee lagula kacay bulshaweynta reer Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Waxaa kaloo warbaahinta la hadlay kadib kulankaasi qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya guddoomiyihii hore ee baarlamaankii kumeel gaarka ahaa xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qodobo kale.
Runtii maalmahan wixii socday lama mooga. Marka hore waxaan tacasiye u diraynaa dhammaan dadkii lagu gumaaday oo ku dhammaaday banaanbaxyadii ka dhacayay Baydhabo, banaanbax nabadeed dhigayay, dhibaatadii ka timid, afduubkii iyo xadgudubkii loo geystay maaragtay musharaxa Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar Roobow, taas oo runtii oo ugu horeeyo xildhibaan Cabdishakuur Yacquub. Taas marka hore tacsiyaan ka daraynaa. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan la hadalno dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo arrimahaas ka damqanaysay oo runtii walaac badan ku haysay. Anaga inaan la wadaagno aragtidaadana aan ka dhiibano, annaga oo ah xildhibaano ka soo jeedo deegaanadaas oo runtii arrimahaas aada ugu maaragtay xanuunsaday oo maaragtay dhibaatadaas inaan maaragtay ka hadalno. Taas ay arrintaadan ku saabsan tahay. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan, dhibaatadii idin gaartay waa ognahay. Marka hore waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay nabadgelyadooda iyo deganaashadooda inay ilaashadaan oo isdejiyaan, ayagoo xaq u leh in maaragtay banaanbax nabadeed si dastuuri ah, sida dastuurkeena uu qabo, rabitaankooda ku jeedin karaan. Arrintaas yani dhibaatadii ka gaartay waa ka tacsiyeyneynaa. Haddana waxaan leenahay nabadiina ilaalsada. Qof looga baqi karo oo yacni banaanbax nabadeed inaad ku muujisaan ma jiro, taas waa xadgudub. Midda kale waxaan leenahay doorashadii loo ballansanaa 19-ka waa la ogyahay wixii dhacay, musharaxiintii qaarkood inay maxabiis yihiin oo ayadoo loo adeegsaday ciidamada AMISOM secretary meesha jooga oo Itoobiyaanka ah, wixii sameeyeen la ogyahay oo musharaxiintiina qaarkood xiran yahay. Xorriya la-aanta meeshaas ka dhacday iyo shacbiga Soomaaliyeed meesha degan dhibaatada maanta haysata waa la ogyahay. Ayagoo waxaas oo dhan jiraan, maaragtay inaan annaga oo runtii faahfaahinta waxaa ayadoo qoraala la akrin doonaa marka, laakiin waxaan soo hordhacaan usoo jeedinaynaa maadaama guddi ka turjumahayo xildhibaanadii maaragtay goctaladaas wada gaaray oo aragtida ummaddaas ay mathalaadooda xambaarsanay, maadaama aanu nahay inta badan iyada oo qoraala lanoo akrin doonaa insha Allahu. Laakiin waxaan anigu yani furitaan ahaan u sheegayaa in maaragtay dhibaatadii meeshaas ummadaas lagu gaarsiiyey iyo barasharada xorriyadda looga qaaday doorashadii 19-kii markay soo dhowaatayna musharaxiintii qaarkooda lasoo xirxiray, sida maaragtay Sheekh Mukhtaar. Waxaan soo jeedinaynaa dowladda federaalka aan ka tirsannahay yaa waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynaheeda, xukuumaddeeda inay shacbigaas faragelintii markii la sheegayo been waay, faragelin laguma hayo, beenaa la sheegay, wixii la lahaa wixii dhacay waa la isla arkayay. Maanta cid ay ka qarsan tahay ma laha, welina waa taagan tahay. Waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo maaragtay maanta arrintooda halkaas marayso inay arrintaas ka maaragtay arrintaas inay faraha ka qaadaan, ummaddaas xorriyaddooda iyo rabitaankooda inay u daayaan. Taas horta arrintaada noogu muhiimsan. Runtii dalka waxaa dowlad lagu yahay dastuur iyo dowlad lagu yahay. Dalkan wax badana loo soo maray in ummadda Soomaaliya isu timido, dowlad la dhisto, dowlad federaale la dhiso, waxyaalo badanaa loo soo maray. Haddii wixii ayaga ahaa dhan lugta la mariyo oo waxba kama jiraan laga soo qaado, awood iskuma quunin, ciidan isu adeegsasho, in maaragtay rabitaanka ummadda la baabi'iyo, taas waxay dhalaysaa in dib loo noqdo Soomaaliya dhibaatadii horey u soo gubatay inay dib ugu noqoto. Runtii waxaan Odayaashaanada meesha fadhiyo xildhibaanada ah oo rag iyo haweenba isugu jiro oo runtii u badan dad waaye arag ah, wixii la soo maray soo maray mise dhammaantaanada baanu nahay, yacni dad wadaniyadda iyo Soomaali jecelka aada ugu dheer aanu nahay oo dhibaato badan loo soo maray oo aan ka damqanayno in Soomaali hal maalin ay ka khasaarto aan ka damqanayno. Waxaan leenahay walaalaha anaga mas'uuliyadda maanta noo hayo, sidaas hadda ku socotaan, wixii Soomaali laga falaayay idinka la idinka falaayay ma aha. Wixii Soomaali horumar ku gaari lahayd ay dowlad lagu noqon lahaa oo lagu socon lahaa ma aha. Wixii doorasho qofkii codkiisa lagu gaari lahaa ma aha. Wixii Soomaali isku aamini lahayd ay caalamku nagu aamini lahaa, dowlad lagu kalsoon yahay horey u socoto nagu noqon lahaa ma aha. Walaalayaal, waxaan leenahay si walaaltinimo oo waxaan idinla hadlaynaa oo maaragtay niyad wanaag ah, waxaan leenahay arrinta maanta ballaabatay oo yacni Soomaaliya ka socoto, gaar ahaan Koonfur Galbeed ka socoto, oo federaal systemkii lagu heshiiyeyna baabicinayso, kalsooni abuuristii iyo Soomaali isu keentiina baabicinayso, waxaan leenahay walaalayaal, arrintaas ha laga fiirsado, ha laga joogaan leenahay. Aniga warkaan furahayay maldhibaana iga dambeeya, ayada oo taladaanada oo qoraal ah faahfaahisana waa la jeedin doonaa.